Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa maanta kormeeray cisbitaalada magaalada Berbera, isagoona soo indheindheebeeyey goobaha caafimaadka iyo goobaha lagu daryeelo dadka bukaanka ah. Waxaana goobahaasi warbixina ka siinayay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha maamulka cisbitaalada magaalada Berbera.
Halkan aan joogna waa isolation number 1 ama halkii ugu horreysay ee karantiimada ka bilaabantay. Dumarka 4 sariirood baa yaala iyo qalabkoodii oo dhan, wixii adeegay u baahnaan, oxygens, shaqaalihii wixii loo tababaray si loogu badbaadiyo dadka muxuu ahaaye inta dee ay bogsanayaan.
Kani waa qaybtii ragga, waxaa yaalla 7 sariirood, ogsajiintii oo dhammaystiran, eesiyadii iyo shaqaalihii loogu talagalay. 24-ka saacadood dabkuu taagan yahay, shaqaaluhuna shifti bay galaan ee u galaan shaqaalo gaaroon shaqaalaha ka shaqeeya meelaha kale aan ahayn weeyaan, si aan xanuunkii loo fidin. Shaqaala halkaa ka rawxa weeyaan oo halkaa ka soo gala shaqada.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna ka warbixiyey xaaladda COVID-19 ee gobolka Saaxil, iyagoona sheegay inay had iyo jeer heegan ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahayn, islamarkaana ay dadka uga wacyigelin lahayn xanuunkaasi halista badan.
Wasiir, sharaf weyn bay noo tahay mar labaad inaad nagu soo booqato gobolka Saaxil, magaala madaxiisa Berbera, iyadoo uu jiro cudurkii kahortag, cudurkii COVID-19 diyaargarowgiisa oo culays wadana runtii qarankana ku haya, dunidoo dhanna ku haya. Aad iyo aad baan intii itaalkayga ahayd u diyaargarowna annagoo isku duuban. Waxaan aad iyo aad hortaada ugu ammaanaynaa shaqaalaha caafimaadka ee gobolka.
Wasiir, waxaan ku faraxsannahay kaalmada aad ka sido guddida heer qaran ee COVID-19 ee aad u sido degmada Berbera ama gobolka Saaxilba aad u sido. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Kenya ku celcelinayaa, qof kasta oo mas-uula oo ka mida mas-uuliyiinta dowladda waa xil iyo mas-uuliyad saaran inuu bulshadiisa hoos u eego oo ilaaliyo. Ma aha in wasaaradda caafimaadka in lagu hadleeyo, ma aha in lagu canaanto guddida heer qaran.
Sidaa loo wada iclaamiyey, dadaalka waanu sii wadaynaa. Wixii la hayo unbaa kolba la isgaadhsiinayaa. Berbere waxbaa ka soo dega, aan lagu hallaynine, hana laga warhayo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka cisbitaalka siday heeganka ugu jiraan ay uga howlgalayaan ka hortagga xanuunkaasi, isagoona sidoo kale ku wareejiyey deeq qalab caafimaada mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Waxaan aad iyo aad ugu ammaanan tihiin oo mar walbaanu tusaale soo qaadanaa isku duubnaanta iyo wada shaqaynta ka dhexaysa laamaha kala duwan ee dowladda, iyo sidoo kale sida bulshadu ay ugu heelan tahay wax wada qabsiga iyo iska warhaynta iyo in gacan mid ah ee lagu waajaho dhammaan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha soo waajaha ee bulshada. Aad baan idigu mahad celinaynaa. Halkan waxaanu sidnay waa ilaa MCH-yada gobolka ku yaalo dhanba wixii shaqaalaha caafimaadku ay isticmaalayeen, ama ha noqdo maas, ama ha noqdo gloves, ama ha noqdaan waxyaabihii kale qof marka dawooyinkii oo qayb ka mid ah. Markii horreysayna mahaasaanu sheegnay, markii labaadna u dambaysay mid noqon mayso, laakiin bishan lixaad ayaan ugu talagalay in lagu howlgalo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo ah guddida sare ee COVID-19 ee gobolka Saaxil ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka kala wareegay deeq raashin oo loogu talagalay dadkii uu saameeyey xanuunka coronavirus, deeqdaasi oo loo qaybin doono in ka badan 2800 oo qoys.
Oo wasiirkii caafimaadku uu halkan maanta marayo oo aan ka gudoomayno tirada guud ee gobolka oo ah 3700 oo qoys raashinkii la siinayey, kuwaasoo dad cayiman oo qorshaysan oo qoraal leh aan wasiirka u gudbinay, waanu kala wareegi doona maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waa gobolka oo dhan, degmada waa 2800 oo qoys weeye. Markaa waxaan ugu mahad celinaha wasiirka.
3700 ahaa waanu kaa guddoonnay. Sidaan liistada idinku wareejinnay, dhammaantood dadkaasi waxay ahayn dad gaara ayaa la siinaya loogu talagalay. Dadkii uu saameeyey, maxaanku idhaha, muddadii xanuunka COVID-19 ku jiray, dadkii uu saameeyey ee kategorigii aad noo soo qorteen aad tidhahdaan dadka noocaa iyo noocaa noocaa hala siiyo ayaa ku jira. Waxaa ka mid ahaa macallimiintii, waxaa ka mid ahaa dadkii madarasadaha dhigayey, imaamyadii iyo masaajidadii madarasadii, waxaa ka mid ahaa dadkii iskuullada ku hor iibinayey Maxaanku dhahdaa, raashinada halkaa biilkooda carruurta uga soo ridayey.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo isaguna faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi raashinka ah ee uu ku wareejiyey mas-uuliyiintaasi.
Dalkao dhan baa imika raashin baa laga qaybinayaa. Wejiga koowaad waa 20,000 oo qoys. Gobolka Saaxil hadda waxaa loo qaybin doonaa degmada Berbera oo 2,800 oo qoysa iyo degmada Sheekh oo ah 900 oo qoys. Isugeyntuna waa 3,700 oo qoys. Degmooyinka hareyna waxay raaci doonaan muxuu wejiyada dambe soo socda. Sidaa la sheegay, waxaanu aaminsannahay baahida lamada gaari karo, laakiin de kolba intii ugu liidatay la isleeyahay hadda culaysku iyaga si gaar u saameeyey ama go'aamadii la gaadhay ee qaran ee laislaa xanuunka wax kaga qabta ayaa iyaga.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.